Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube, Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah doorashooyinka ay qabanqaabinayso dowladda federaalka Soomaaliya 25-ka bishan, oo dowladda siday wax u sheegayso iyo taariikhdaasi waxaa dhici kara dunidoo dhan aysan islahayn. 25-ka bisha gaalada dunida saaran oo dhan oo joogta Christmas ay aadaan. Dowladdu waxay leedahay waxaan keenaynaa korjoogayaal caalami ah oo doorashadaasi korjoogayaal ka noqon doona. Sidoo kale 25-ka bisha oo 15,000 oo cod oo keliya dadku ay kaararka qaateen, iyadoo 1 milyan ku dhowaad la diiwaan geliyey, suuragal ma noqonaysaa? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Madaxda dowladda waxay isku raaceen inay difaacaan oo ay iibiyaan fikirka doorasho qof iyo cod ah, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay aflagaadeynayeen qaar ka mid a madaxda dowladda, madaxdii horay dalka usoo maamulay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa musharaxa keliya ee jihadiisa siyaasadeed ay caddahay, ololihiisa doorashadana si nabadgelyo ah Muqdisho uga wata oo Farmaajo loo aqoonsaday, iyada oo Farmaajo uu isku dabaridanayo ololihiisa siyaasadda, islamarkaana dhinac lama filaan ah uu kasoo baxay. Barnaamijkan ayaan sidoo kale qodobkaasi ku dul istaagi doonaa. Abwaanka Soomaaliyeed ee Abwaan Xirsi Dhuux oo kooxda Hiddo guddoomiye u ah, guddoomiyaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ah, abwaan Soomaaliyeed oo aada loo yaqaano, murtidana daris la ah, Alle ha caafiye, abwaanka ayaa shil xun ku galay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la dhigay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Abwaanka aan kaala hadlayo, haddii si kale aan kuugu sheego inaad garataa laga yaabaa oo murtidiisa ay kusoo gaartay, laakiin muuqiisa iyo magaciisa aadan garanin. Waa Abwaan Xirsi Dhuux oo sameeyey heese aada u tiro badan, waxaana ka mid ah heesta Hooyo ee aadka iyo aadka u qabsatay baraha bulshada, weliba dadka aad ay u garan og yihiin, ereyada ku jirana macno badan ay xambaarsan yihiin. Howsha guriga iyo tan hagaagtay, heerka nolosha adaa isku hayay, yaa ku hagi, yaa ku heli kara, hanadka dhashaba adigaa haba oo howsha guriga hayee, yaa ku hagi kara. Marka abwaanka iyo shilkiisa sida uu dhacay iyo xaalkiisa hadda sida uu yahay, macluumaadyo kala duwana kasoo baxaya. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Inaad u dacaysaanna waan rajeynayaa abwaankeyga Xirsi Dhuux oo runtii saaxiibo dhow aan nahay. Soo dhawaada. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 15-ka December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ku horumarno. 10 maalmood ayaa ka harsan xilliga la rabo in Muqdisho doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. 923,000 tiro la eg ayaa magaalada Muqdisho laga diiwaan geliyey. 15,000 oo ka mid ah ayaa codad ka qaatay, iyada oo tirada kale ee codadka qaadan lahaa kaararka codeynta gebi ahaanba aan gacanta lagu haynin. Dadkan 15-ka kun ah iyaguna ma wada imaan doonaan? Qaar maa maqnaan doona? Qaar miyaa danahooda iska raacan doona? Lama yaqaano. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa inay qasab tahay in doorasho qof iyo cod ah ay dhacayso 25-ka December 2025-ka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro ka tirsan oo dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaana dowladda taageersan, guddoomiyaasha degmooyinka, madaxweynaha Soomaaliya oo isna kaarka codeynta qaatay, dhammaantood waxay leeyihiin 25-ka bishan ha laysku soo baxo. Haba la isku soo baxee, Muqdisho oo 4 milyan ilaa iyo 5 milyan ku nool, oo wax ku dhow 1 milyan laga diiwaan geliyey, halka milyanna 15,000 oo qof ay kaararka codeynta qaateen, sidee ayay doorasho uga dhacaysaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo, laakiin jawaabaha aan loo hayn. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida muuqata daawadayaal, dad badan ay aaminsan yihiin doorasho kama dhici karta laleeyahay 25-ka bishan. Weliba dadka korjoogayaal kasoo noqday doorashooyin kala duwan oo wadamada horumaray ka dhacay oo lagu casuumay, waxa ay sheegayaan nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa inaysan iyagu horey u arag.
Laakiin dowladdiina ay bidhaamin laadahay doorasho qof iyo cod ah. Magac haddii ay ka tahay, maxaa ku hoos jira? Nooca ku hoos jira muxuu yahay? Ileen doorasho qof iyo cod ah Kenya ka dhacdaa, Uganda way ka dhacdaa, Tanzania way ka dhacdaa, Jabuuti ka dhacdaa, Ethiopia ka dhacdaa, oo dadku ay codkooda dhiibtaan. Laakiin doorashadan oo gobolka Banaadir hadda lagu bilaabayo, oo hal xisbi oo madaxweynaha Soomaaliya uu wato oo keliya dhaqdhaqaaqa laga arkayo, mucaaradkii ay banaanka ka joogaan, Jubbaland iyo Puntland aysan shaqo ku lahayn, sidee ayay u dhacaysaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Dowladda marka waxay leedahay 25-ka bishan waxaan keenaynaa observers, dadka korjoogayaasha ah ee doorashooyinka caalamiga ah. Tusaalahaan UK hadda markay doorasho ka dhacayso, waxaa dad laga keenayaa Maraykanka, waxaa dad laga keenayaa Kenya, Uganda dad laga keenaya, dada waxaa laga keenaya Spain. Dadkaas waa dad ajaaniib ah oo wadanka jooga oo qiimeynaya doorashada iyo sida ay u dhacday. Meel kastoo doorashada lagu hayo tagaya, codeynta fiirinaya, tirinta codadka fiirinaya, sida guddiga doorashooyinka u shaqeynayaan fiirinaya, madaxda siday u dhaqmayaan, musharaxiinta fiirinaya. 25-ka bisha marka, daawadayaal, dadka aan muslimiinta ahayn ee gaalada ah ee dunida jooga oo dhan waxay uga dhigan tahay ciidoodii inay u bilaabantay Christmaska. Anaga muslimiin aan nahay, alxamdulilah, ciiddeena waa la yaqaanaa, Carafo iyo Soonfurwa iyo maalinka Jimcaha oo ciid noo ah, sidoo kale maalin la siina noo ah, khudbadana la isugu yimaado. Dadkan laakiin gaalada ah 25-ka bisha ilaa iyo 1-da bisha way dabaaldegaan, waxay aadaan meelaha guryahoodii ku laabtaan, tuulooyinkoodii aadaan, way iska tuntaan, howlahaas isaga jiraan. Marka 25-ka bisha haddii doorashada lagu soo beegay, observers ajaaniib ah ama korjoogayaal ajaaniib ah sidee ayay dalku u joogayaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Marka dadka mucaaradka arrintan su-aal ayay geliyeen, oo qaarkood oo aan la hadalna waxay sheegeen in doorashada inaysan dhaceynin astaan ay u tahay ku tilmaamayaan. Dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan guddiga doorashada, guddiga ballaminta hadda loo bixiyey, bilba bil ayuu dadka ballaminaya. Bishan ayaa il gaara lagu hayaa December inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, ama 15,000 oo cod dad wata ha ka qayb galaan ama 10,000 oo qof ha ka qayb galaane, doorashadan inay qabtaan ayaa laga sugayaa, iyadoo madaxweynihii uu kaarka qaatay uuna ku dhiiranayo in doorashada ay dhacayso oo la qabanayo. Marka daawadayaal, 25-ka bisha 10 maalmood ayaa ka harsan. Kaararkii codeynta jahwareer ayaa ka jira sidii loo bixin lahaa. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo iyagu ah musharaxiin ayaa kaararkii gacanta loo geliyey. Dad badanna waxay ku sheegeen sharciyan inaysan arrintaasi banaaneyn. Sidoo kale waxaa jirta in guddoomiyaha gobolka Banaadir isaguna musharax uu yahay oo loo xiray kursiga gobolka Banaadir. Sidaas daraaddeed isaguna haddii kaararkan loo geeyo, so inuu musuq maasuqo macquul maaha, ileen waa musharax isagu raba inuu berito codad helo. Dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, madaxda saddexda maamul goboleed, xildhibaano badan oo dowladda ka tirsan, shaqaale dowladeed, waa xisbiga JSP, waa xisbiga JSP. Xitaa qofka shaqaalaha ah heer wuxuu gaaray la yiraahdo JSP waa inaad kusoo biirtaa. Wiil Soomaaliyeed oo aan arkayay maamulka gobolka Banaadir ay xireen oo diiday inuu ku biiro xisbiga JSP. Muungaab wiilkiisa isaga uu dhalay ayuu xiray oo Nairobi ku xiray. Sababtuna waxay tahay inuu caasi waalideyn ku tilmaamay iyo in xisbigii aabihiis uu kusoo biiray wiilkaas uu iska diiday, qof kale iska daa. Marka daawadayaal, 25-ka bisha il gaara ayaa lagu hayaa guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Murankaasi ma iska dhaqi doonaan oo doorasho ma qaban doonaan? Weliba doorasho 1 milyan oo qof laga sugayo oo ay diiwaan geliyeen inay codadkooda dhiibtaan, mise bisha January ay sii aadi doontaa ama February ay sii aadi doontaa, iyadoo March baarlamaanka waqtigiisa uu ku egyahay, Abrilna in xildhibaanka ugu horeeya la doorto la doonayo sharciga siduu sheegayo, si May doorasho loo aado 15-keeda? Marka mucaaradka rajo badan kama qabaan in doorasho la qaban karo, sababtoo ah Puntlandna waa dad Soomaaliyeed waaye, Jubbalandna dad Soomaaliyeed waaye, mucaaradkana dad Soomaaliyeed waaye. Marka suuragal ma aha la leeyahay doorasho Xisbiga JSP oo keliya uu wato in dalkan ay ka dhacdo wax kasta oo ay noqotaba. Waaya, dhinaca kale daawadayaal, madaxda dowladdu saacadihii ugu dambeeyey way usoo wada istaageen inay difaacaan qorshaha doorasho qof iyo cod ah. Qorshahan oo u muuqda in uu yahay qorshe ay dowladda ka gadayso shacabka. Madaxweynaha Soomaaliya maalin ka hor ayuu qaatay kaarka codeynta. Kaarka codeynta marka uu qaatay madaxweynaha, fariin ayuu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku leeyahay doorashuu dalkan aaday, qofkii diidaya isagay u taalaa, laakiin dadkan way codeynayaan, xuquuqdooda ay raadsanayaan, dad lasoo magacaabo meesha waa laga saarayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo gudahood waa markii labaad oo arrintan uu ka hadlayo. Maalmo ka horna wuxuu sheegay in dadka diidan doorashada aan la dhageysan doonin oo horey loo socon doono, iyadoo guddigii doorashada uu la daala dhacayo maareynta howlahan doorashooyinka. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii fikirkaas uu qabo, Wasiir Fiqi isaguna bakti ayuu ku tilmaamay waxyaabaha ay aqriyaan ee war-saxaafadeedka ah mucaaradka, waxaana uu si toosa u sheegay in dad Norway iyo Ingiriiska iyo Sweden iyo Mareykanka ka wata baasbooro oo wadamadaas kasoo codeeya inaysan diidi karin doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacaysa. Waxaa sidoo kale ka hadlay arrintan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdulla Mudane Mungaab, Maxamed Xuseen Mungaab, waxaana uu shaaca ka qaaday in isaguna magaalada Muqdisho amni darro in lagu tilmaamo, in siyaasad aan laga dhex raadin karin, in haba yaraatee siyaasadda aysan meeshaas geli karin, Muqdisho doorasho qof iyo cod ay aadeyso. Isaga kaararka codeynta uu qaatay, dadkan uu ugu baaqayo in kaararka codeynta ay qaataan. Madaxda maamul goboleedyada way ka aamuseen difaacidda doorasho qof iyo cod ah. Hal madaxweyne maamul goboleed oo fagaaro taagan oo dhahaya doorasho qof iyo cod aan u soconaa, war Soomaaliyay soo baxa, sida gobolka Banaadir guddoomiyihiisa uu leeyahay, wasiirka gaashaandhigga uu leeyahay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu leeyahay, Alcadaala, madaxweynaha uu leeyahay, ra-iisul wasaaraha uu leeyahay, gobolada ugama socoto sheekadaas. Madaxweynaha Hirshabelle oo fagaaro taagan oo doorasho qof iyo codaa la aadaya ku celcelinaya lama arkin. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo isaguna howshan ka shaqeynaya lama arkin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku celcelinaya doorasho qof iyo codaan aadaynaana lama hayo. Marka madaxda maamul goboleedyada ma waxay fahamsan yihiin shaxda iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka halkay ku socoto oo way isdabaalinayaan, mise iyaga ayaanba ku qanacsaneen systemka ay qeybta ka yihiin oo dad badan ay sas u badinayaan? Lama yaqaano. Laakiin sheekadan federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dekedaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wada ololaha ugu xoogan. Dhinaca kale, musharaxa keliya ee jihadiisa siyaasadeed ay caddahay ee meesha uu u socdo loo jeedo, ololihiisa doorashadana si nabadgelyo ah ku wata waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la wada qirayo. Farmaajo dhowr toddobaad ka hor ayuu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu u muuqdaa in uu kulansaday dhowr arrimood oo ololihiisa doorashada uu kusii wadan karo. Kow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku dayayaa in uu xakameeyo xogta ololihiisa in la helo. Farmaajo caawa haddii uu qof la kulmayo, waa laga yaabaa baraha bulshada in lagu soo qoro, idaacadaha in laga sheego waa laga yaabaa, laakiin suuragal ma aha sawiro iyo muuqaalo durbadiiba in la helo, taas oo muujinaysa in Farmaajo uu aad iyo aad uga taxadiray ololihiisa doorashada. Tan labaad waxay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ololihiisa doorashada ka bilaabay odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta, haweenka iyo dhalinyarada, islamarkaana marba cid uu u yeerayo, uu dhageysanayo talooyinkooda, isaguna uu ka dalbanayo inay garab istaagaan. Tan saddexaad ee Farmaajo ololihiisa doorashada jihada uu ku socda qirtay waxay tahay In Farmaajo uusan waxba ka bedelin aragtidiisa ah inuu rabo in madaxweynaha 11aad ee Soomaaliya uu noqdo. Cidna hadda dhabarka aysan isaga ku wadin, isagana cidna uusan dhabarka ku wadin. Farmaajo xilligan aan taagannahay isbahaysi qayb kama ah, samata bixintuusan ku jirin, mustaqbalka Soomaaliya uusan ku jirin, haybad qaran ayuusan ku jirin. Xisbigiisa Nabad iyo Nolol ayuu dhex joogaa, iyadoo loo badinayo in golaha mustaqbalka Soomaaliya uu ku biiri doono 22-ka bishana, loo badinayo in Farmaajo uu ka degi doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Intaas marka looga soo haro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasi kale oo hadda sida uu isagu wax u nidaamsaday oo ololihiisa doorashada uu u wato magaalada Muqdisho ololo doorasho uga wada ma jiro. Way joogaan siyaasiyiin, Khayraa jooga, Maxamed Xuseen Rooblaa jooga, Axmed Ciise Cawadaa jooga, waxaa jooga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa jooga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxay ku mashquulsan yihiin oo la daala dhacayaan dowladda iyo sida isaga caabin lahaayeen, laakiin ololo doorasho oo toos ah oo hadda guryahooda ka socda iyo kulamo ay qabanayaan oo saxaafadda ay ka warqabto ama ay og tahay haba yaraatee ma jiraan. Taasi oo iyaduna caddaynaysa, daawadayaal, in ay tahay mid muujinaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jiha toos ah uu haysto, inta layska kala mashquulsan yahayna uu ololihiisa siyaasadeed karkarsanayo oo uu diyaarsanayo, isaga oo aaminsan in 2026-ka uu noqon karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee mar kale loo doortay, isagoo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markana Abwaan Xirsi Dhuux, abwaanka Soomaaliyeed ee murtida la dhashay, saaxiibka la ah, ee kooxda Hiddo u ah guddoomiyaha abwaanada Soomaaliyeed, golaha ay ku mideysan yihiinna guddoomiyaha ka ah, fankana kaalin weyn ku leh weliba xagga wacyigelinta, shil ayuu galay abwaanka. Abwaan Xirsi Dhuux, Alla subxaana wa tacaala ayaan u weydiineynaa dhammaanteen inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Shilka mooto iyo gaari isku dhacay ayaa uu ka dhashay, inuu mootada saarnaa iyo inuu gaariga saarnaaba wararku waa isla dhex marayaan, laakiin waxaa la xaqiijiyey in abwaanka madaxa jug xoogan ay kasoo gaartay, qeyb ka mid a madaxa uu ka jabay, dhiigna uu madaxa kaga furmay, sida dad aada ugu dhow abwaanka oo aan la hadlay sacdihii ugu dambeeyey ay ii xaqiijiyeen. Abwaan Xirsi Dhuux, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg deg ah inuu siiyo ayaan rajeynayaa. Runtii wuxuu sameeyey heese fara badan oo runtii hirgalay. Waxaa ka mid ah heesta Ku Gaardi Ku Gaardi oo TikTok inaad ku aragta laga yaabo, Facebook inaad ku aragta laga yaabo, YouTube inaad ku aragta laga yaabo, isagaa sameeyey. Hiiliya iyo Hiiliya oo heestan oo madaxweynaha Soomaaliya ereyga uu yiri "Soomaaliya maanta iyo hiiliya" laga sameeyey, Abwaan Xirsi Dhuux, Allaha caafiye, isagaa sameeyey. Abwaanka sidoo kale wuxuu sameeyey heesta aniga runtii aadka ii taabatay, qof kasta oo Soomaali ahna taabatay, ee Hooyo Hooyoy Hooyoy. Heesta ah runtii waa hees ee abwaanka maskaxdiisa kasoo burqatay, qof kastoo Soomaali ahna taabatay. Heestan gabdho Soomaaliyeeda ku jira hooyooyinna ah, wiilal Soomaaliyeed oo aabayaal ahna way ku jiraan. Gabar ka mid a gabdhahaas ayaa markii muuqaalka loo sameynayay waxa ay sheegtay inay foolanaysay oo heestii markii la qaadayay la waayey oo sidaa lagu sameeyey muuqaalka, iyadana ay ka maqneyd, laakiin codka ay ku jirto, codka marka la qabanayay. Tusaale ahaan, haddii aan si kale kuu fahansiiyo, heesta marka muuqaal ahaan loo duubayo, cod ahaan ayaa loo soo duubaa marka hore, kadib codkii iyo muuqaalkii laysku keena. Marka waxay sheegtay gabadhaas oo kooxda Hidde ka tirsan in iyadoo dhashay oo saacado badan foolanaysay kadib heestii loo soo diray. Marxaladii ayay soo martay marka ee saacado ka hor ay martay inta aysan dhalin iyo heesta waxay ka sheekeynaysaan inay is yeesheen oo gabadhii ooyin la celin waayey, heestaas oo dhowr jeer lagu qaaday meelo kala duwan ay ku jirta. Heestan ereyadeeda waxaa ka mid ah: "Hawsha guriga iyo tan hagaagtay, heerka nolosha adaa isku haya, yaa ku heli kara?" Guri hooyo aan lahayn runtii waa guri mugdi ah. Ilaahi subxaana watacaala inta hooyooyinkood ay dhinteen oo ay dhinteen, Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto. Intay ka xanuunsan yihiin Ilaah ha wada caafiyo. Inta caafimaad ay u wada qabaan, Ilaahay subxaana watacaala hanoo wada daayo. Hooyo mar kasta waa hooyo.
Waa qofka keliya ee ku dareemi kara marxaladda aad ku jirto, farxad haddii ay tahay, muruga haddii ay tahay, haddii aad gaajaysan tahay, haddii aad murugaysan tahay. Abwaanka heestiisa marka waxaa ku jira hanadka dhashaba adigaa haba, hanadkii dhashaba adigaa haba, yaa ku heli kara. Hanadka dhashaba adigaa haba ee yaa ku heli kara. Hooyada ayaa habta canuga, aaba waxba kama oga. Marka qayb ka mid ah waraysi uu horey u bixiyey abwaanka, Ilaaha caafiye, ayaan rabaa inaan kugu tuso muuqiisa, ayaan rabaa inaan kugu baro Abwaan Xirsi Dhuux. Haddii heesihiisa adiga aad taqaanay laakiin wejigiisa iyo suuraddiisa aadan aqoonin, bal qayb ka mid a ila daawo.
Hooyoy, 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 hawsha gurigiiyo tan hagaagtee heerka nolosha adaysku hayeeya ku heli kara. Markaan ku arko waan ku maqsuudila, murugadan qabe ka maqsuudila. Markaan ku arko murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu wuu iga mayrila, dhibkan soo mare, hooyoy macaan. Hanuuniyaa yiri: hooyoy, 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 hawsha gurigiiyo tan hagaagtee heerka nolosha adaysku hayeeya ku heli kara. Hanadkii dhashaba adaa haba oo hoosta geliye, yaa ku heli kara. Aba naas ma nuujiyo cadam canugaba, farihiisa ma taaban karaa, sooma waa fara adag yahay odag, iyadoo fara jilacsana waxay leedahay iyo hoosta ku gelayso heestaas. Marka hees kaleeta oo jirtay hooyo aan sameeyo, ducooyin badan ahayd. Tan ducadii marka kuma aanan darin. Haddaan ogahay inay sidaan u kacayso, ducaan ku khatimi lahay. Ee waxaan isdhehay waqtigeedana yuu maaragtay, waqtigeeduna yuusan badanin oo waqti la dhegeysan karo.
Uusan dheeraanin.
Soomaalidu waa iska degdegsan yihiin, mogtahay, yay dheeraanin. Horta hooyo rag badanaa ammaanay, in rag badanoo ammaanan oo heese ka tiriyana waa ku jirtaa heesta. Mushkuladda ugu weyneed oo heestaas markaan samaynayo waxay ahayd albaabka aan ka gelayo. Rag badanaa heese ka tiriyey. Cabdi Bashiir Indhabuur ha u fara badnaado, waa ka tiriyey. Hooyoy wax lagula dhigo lawa u yiri, hooyoy wax lagula dhigaba lama hayuu yiri. Oo marka maxaad samaynaya hadda? Marka hooyo wax lala dhigaba hadda waa runtiis, soo maaha? Markaan ku arko waan ku maqsuudila, murugadan qabe ka maqsuudila. Markaan ku arko murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu wuu iga mayrila, dhibkan soo mare, hooyoy macaan. Hanuuniyaa yiri: dawadaydiyaad batahay uu leeyahay, adaaba ii dawo ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan caafimaad u weydiineynaa dhammaanteen. Inaad usoo duceysaanna waan rabaa oo si niyad ah abwaanka aada ugu soo duceysaan. Abwaanka waa nin dhallinyaranimo soo maray, dhalinyarada aada u jecel, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed fanka usoo saaray, oo runtii kooxda Hiddo waa koox dab iyo naar ah oo sugaantooda aysan caadi ahayn, oo dhalinyaro aada u daayar ay ku jiraan. Runtii abwaanka maanta ducuu naga rabaa in Ilaahay subxana watacaala xaaladiisa uu sidii caadiga ahayd kusoo celiyo. Taliyaha nabad sugidda isridoonka qaranka Mahad Maxamed Salaada isbitaalka ku booqday, islamarkaana xaaladiisa looga warbixiyey. Dadka aadka ula jooga abwaanka waxaa ka mid ah abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure, Abwaan Guure, oo markaasi saaxiibo dhow ay yihiin abwaanka, ehelna ay yihiin, oo waraysiyo kala duwan uu bixiyaan daawaday, uu ku sheegayo in abwaanka xaaladiisa ay kasoo reynayso, dhakhaatiirtana ay war fiican sheegeen, qaliinana uu gelayo abwaanka. Ilaahi subxaana watacaala ha u fududeeyo. Barnaamijkan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Markastaahi kusii xirnow warbaahinta Xidigaa Tube oo kusoo gudbinaysa warar xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba aan kaga keenayno. Halkan waxaan u fadhino waxay tahay in xogta rasmiga ah ee wadanka ka jirta iyo caalamka ka jirtaba aan ku sheegno. Meel qabiil lagu caya ma aha, meel shakhsiyaad lagu caya ma aha, meel dad gaara lagu gafa ma aha, laakiin waa meel dadka Soomaaliyeed ee xuquuqdooda la dulmiyey sidii xuquuqdooda ay ku heli lahaayeen aan uga shaqeyno, annagoo edeb isticmaalayna, annagoo anshax ilaalinayna, annagoo qofka Wax ay ku maqan yihiin xitaa haddii uu jiro ama reerka ay wax ku maqan yihiin, si asluubaysan wax uga raadinayna. Soomaaliya oo dhan dad badanaa dulman, iyadaa wada dulmanba, maxaa yeele iyadaa isdulmisay. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.